قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Baab kastaba wuu qayb qaybinayaa. Markuu qayb qaybiyo, si fiican u qaybiyo, naqshadeeyo kadib buu markaa sharxayaa, tusaalena uu ka bixinaya, kadibna uu ka gudbaya. Marka innaga lafteena wax badan ku dari mayno insha Allah. Isagaa inoo qayb qaybinaya, tusaalayaalna isagaa ina siinaya. Innagu marka waynu dul maraynaa, dul ordaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Kitaabkan bobsiin maadaama wax cusub aanu ahayn hore loo soo arkay. Qofkii markaa su-aalka qabaa way weydiin karaa haddii Alla ka dhiga insha Allah markaynu darsi kasta dhamayno biidn illah insha Allah. Bismi llah raxmaan raxiim. Waxaa la yihahdaa mulakhas fi qawaacid luqa, ururin lasoo ururiyey qawaacidda ama asaasiyaadka luqada. Luqada marka wuxuu ka wadaa naxwada. Wadaadku wuxuu ku bilaabay naqshadan tan aad ujeedaan, tanuu ku bilaabay wadaadku. Wuxuu uga jeedaa marka mawduucaatu darsi naxwi, darsiga naxwaha la yidhahda sidiisa muxuu ka hadlaa, mawaadicduu ka hadlaa waa maxay, muxuu ka hadlaa naxwadu, maxay ka hadashaa naxwadu? Waxay ka hadashaa laba arrimood: alkalimatu almufrada ama aljumla. Labaasay ka hadashaa. Kelmad keligeeda way ka hadashaa. Maxay tahay? Ma ficil ba, ma isim ba, ma xaraf ba, muxuu siiye, ma mucrab ba, ma mabni ba, ficilku muxuu siiye, ma maadi ba, kelmad keligeeda way ka hadashaa. Jumladna way ka hadashaa. Ya wadaadku markaa kelmadii buu qabtay mufradkayd. Marka wuxuu yidhi waxay u kala kacaysaa iyaduna marka kelmad keligeeda laga hadlaya, nuxaaddu ay ka hadlayaan, saddex siyaalood bay uga hadlaan, saddex nooc bay uga hadlaan. Inay yidhaahdaan kalaamku muxuu ka kooban yahay sidiisaba. Horta ma lay maqlaya?
Isticmaashada ka fiican.
Ya.
Mikrofoonka sada isticmaasha.
Kalaamku muxuu ka kooban yahay sidiisaba? Yani hadalku wuxuu ka kooban yahay isim iyo ficil iyo xaraf. Marka isimku bay ka hadlaan, ficilka ka xarafkuna ka hadlaan. Waxay kaloo uga hadlaan kalaamkan kelmadahan saddexdaa ka koobani keebaa mucraba oo xarakadiisu isbedeshaa, keebaase mabniya oo xarakadiisu aanay isbedelaynin. Markaasi waxay u qeybiyaan mucrab iyo mabni. War naqshada ma lala socda horta? Ayib, waxay u qeybiyaan markaa mucrab iyo mabni. Mabnigiiba waxay u kala qaybiyaan maxaa mabni noqda? Isimka qaarkii mabni buu noqdaa, ficilka qaarkii mabni buu noqdaa, xarafka qaarkiina mabni buu noqdaa. Ya ayib, maxaa looga jeedaa marka sidan? Waxaa ka fiicna wadaadku inuu ina yidhaahdo xarafka mabniya, ficilkana laba ka mida mabniya, isimkuna waa mucrab, laakiin wax mabniya way jira oo inoo kala saaro. Laakin wuxuu yidhi isim mabniyi wuu jiraa, ficil mabniyina waa jiraa, xaraf mabni waana sax, waa runtii. Isaga lafsa kala saari doona insha Allah. Maxaa mucraba? Mucrabku isna isim mucrabana waa jiraa, ficil mucrabina waa jiraa, xaraf laakiin mucrabi ma jiraa. Ya xaraf mucrab ma jiro. Xarafku dhammaantii waa maxay? Waa mabni. Mabni maxaa la yidhaha sidiisa? Mabni waxaa la yidhaha waxaan akhirkiisu isbedelin, caamil kasta oo ka horeeya bedeli maayo. Caamilkii gudniinka keeni jiray haddii laga hormariyo ma bedelayo, kii kordhiga keeni jiray haddii laga hormariyo bedeli maayo, kii hoos dhiga haddii laga hormariyo bedeli maayo. Oo kaas kan mucrabka ah waa kan markaa isbedelaya oo markaa xaggiisa dambe alayhi raxmatullahi barakaatu ay xarakadu isbedelayso. Ayib, kaa markaa isbedelayaa saddex siyood buu isu bedelaa: bicalaamatin asliya, calaamad asala in isbedelka lagu arko. Macnaa matala in la yidhaahdo qaala Muxamedun, Muxamedun waa faacil, calaamatu rafcadiisi meeday? Waa damadaas ma muuqataa. Marka waa calaamad asala, wax ka naa'ibihi ma jiraan, laakiin iyadii baa muuqanaysa. Ama bicalaamatin farciya, calaamad faraca, wax ka naa'ib noqda maxay? Damada. Mathalan damada maxaa ka naa'ib noqon jiray? Ya waaw oo kale, sax. Damada wax ka naa'ib noqon jiray waaw oo kale mathalan. Ayib, ama calaamad farciya. Waxaa kaloo marka mucrabka laga hadlayo laga hadlaa xaalaat licraab, icraabka xaaladihiis, maruu dame yahay, maruu marfuuc yahay, maruu mansuub yahay. Oo ka kelmadda keligeeda marka laga hadlayo, gaar ahaan isimka, nuxaaddu waxay kaloo ka hadlaan ma nakira, waa waxaan la aqoon miya, mise waa macrifo oo wax la isla yaqaan. Intaa marka mawduucaadka naxwada ee kelmadda bay khusaysaa. Kelmad keligeedihi markay nuxaaddu ka hadlayaan inahana ka hadlaan.
Ma isim ba, ma ficil ba, ma xaraf ba, ma mabni muu noqdaa mise mucrab? Haddii uu mabni yahay, keebaa mabniya? Ismku mabni waa yeeshaa, ficilkuna waa yeeshaa, xarafkuna waa yeeshaa. Isaga kala tafsiirin doonaa dhowd insha Allah. Maxaa mucraba? Ismkuna waa noqdaa, ficilkuna waa noqdaa, laakiin xarafku ma noqdo. Mucrabnimadiisu xaggee ka muuqanaysaa? Calaamad asala ama calaamad farac, damadii oo asala ama wax ka naa'ib waa waawgii ama alifkii, wax lamid ah. Waxay kaloo ka hadlaan xaalaadka ciraabta. Naxwadu waxay kaloo ka hadashaa wax la yidhaha jumlada. Jumlada markaad safxada dambe soo rogto ayuu kuu qayb qaybinaya. Jumladu waxay u kala kacaysaa saddex qaybood: jumlatun ismiya iyo jumlatun ficliya iyo soo rogta. Markaa soo rogta maad arkaysaan insha Allah. Jumlatun ismiya iyo jumlatun ficliya iyo atawaabic, saddexdaas u kala kacaya. Jumlad ismi ah waa jumlada lagu bilaabo magaca. Haddii jumlada magaca lagu bilaabo, jumladda waxaa la yidhaha jumlatun ismiya. Ficil haddii lagu bilaabana waxaa la yidhaha jumlatun ficliya. Ya waxaa kaloo jirta mid la yidhaahdo atawaabic, macnaha jumlado kuwii ku horreeyey raacaya. Waynu arki doonaa, afar qaybood buu ka dhigi doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allah. Jumladaha ismiga ah wadaadku wuxuu kala saaray mubtade iyo khabarkiis iyo nawaasikh libtidaa. Bimacnaa waxaa la yidhaahdo jumlada ismiyadahi waa labadaa midood: ama waa mubtade iyo khabar, sida Muxamedun rasuulun iyo Caliyun amiinun iyo waxa la midkaa, mubtade iyo khabarkiis, amabase waa mubtadihii iyo khabarkii oo wax bedelay xagga hore ay ka galeen. Maxaa bedela mubtadaha? Maxaa bedeli jiray khabarka? Wixii la ohan jiray maxay?
كان iyo
Nawaasikhdi ya kaana iyo inna iyo waxay doonaan ha noqdaan, wixii nawaasikhdi la ohan jiray. Marka jumlada ismiga marka maxay u kala kacday? Laba qaybood wey: ama waa mubtadiya khabar, ama waa jumlad mubtadihii iyo khabarkii wax nasakhay uu ka hormaray, oo markaa la yidhahdo nawaasikhul ibtidaa. Nawaasikhul ibtidaagu marka imisay u kala kacayaan? Labay u kala kacayaan. Maxaa nasakha mubtadaha? Bimacnaa maxaa bedela? Waxaa yani bedelka laga hadlaya waxa weeye mubtadihii godnaa inuu marmarka qaarkood maxay kor dhignaado, oo la yidhaahdo inaa gashay wax kor dhigta, ama khabarkii godnaa in maxay la kordhigo oo la yidhaahdo kaanaa gashay markaa kordhigeen, ama dannaa gashay oo labadiiba markaa la kordhigo oo loola dhaqo marka inay sidii maxay laba mafcuul oo kale yihiin, ya ama hadday doona saddex mafcuul oo kale yihiin loola dhaqo. Kuwaasa marka maxaa la yidhahdaa? Annawaasikh. Nawaasikhdu marka waxay kala kacayaan afcaal iyo xuruuf, ama waa ficil waxaan wax bedelaya ama waa xaraf. Hadduu ficil yahay, ficilkaas waa laba miduun: ama waa kaana iyo akhawaadkeed, ama waa kaade iyo akhawaadkeed. Waa labadaas mid: ama waa kaana iyo walaalaheed, ama waa kaade iyo walaalaheed. Ee hadduu xaraf yahayna waa laba miduun: ama waa inna iyo walaalaheed, ama waa laadii jinsiga diidi jirtay ee laa ilaaha iyo ku jirtay waxa la midka ah iyo maaragtay laadaas. Maxaa markaa loo kala saaray nawaasikhdii? Waxa la yidhi waxay u kala kacaan mar koowaad ama waa ficilo ama waa maxay? Waa xuruuf. Hadday ficilo noqdeen waxay u kala kaceen kaana iyo kaada. Hadday xuruuf noqdeenna maxay u kala kaceen? Inna iyo laa. Labadaas u kala faylaya markaa. Ayib, war la socdaa jamaca insha Allah? Si fiican u kala dhigdhigay insha Allah. Jumlada markaa ismiyada ee afka carabiga ismku waaba intaasu. Jumla ismiyiya waa intaa, yani waa intaa iyo wixii ka hoos iyada soo hoosgelaya ka farcamaya, waa un intaas. Maxaa inoo dhiman markaa? Jumlada qeybteedii labaad waa jumla ficliya, tii ficliyada ahayd. Jumlada markaa ficliyada waxay wadaadadu ka hadlaan saddex arrimood: alficlu waxkaamuhu, ficilka iyo axkaamtiisa. Waa nooc ma kor dhigan yahay, ma godan yahay, wax caynkaasi ka hadlaan. Ko alfaacilu wa naa'ibuhu. Waxay kaloo ka hadlaan ficilku muxuu u baahan yahay? Faacil inuu yeesho, soo maa? Faacil hadduu mabni lilmacluum yahay, ama naa'ibkiisi hadduu mabni lilmajhuul yahay, labadaana way ka hadlaan. Mafcuulkana way ka hadlaan, bimacnaa markaa faacil ka dambayn doona. Waxay kaloo ka hadlaan shibhu lmafcuul waxa la yidhaha, wax mafcuulka u eg, macnaha sida mafcuulka loo kordhigo ayaa isna loo kordhigaa. Mafcuulkana waa ka hadlaan. Mafcuulka ay ka hadlayaan markaa shan mafcuul weeye: ama waa mafcuulu bihi, ama waa mafcuulu mutlaq, ama waa mafcuulu fiihi, ama waa mafcuulu liajlihi, ama waa mafcuulu macahu. Waxa isagaa tusaalayn doona way soo socdaan insha Allah. Ayib, shibhu lmafcuulka ka mafcuulka weygana ama waa xaal, ama waa mustathne, ama waa tamyiiz, ama waa almunaada. Gidiis looma kordhigi jirin. Xaalka waa la kordhigi jiray, mustathnaha Qaalibkiisa waa la kordhigaa, tamyiiska waa la kordhigayaa, munaadaha qaalibkiisa waa la kordhigaya. Saas soo ma ahayn? Maanaa asalkaa la fiirinaya. Jumlada markaa ficiliyada ahay iyana wadaadadu saddexda qaybood bay uga hadlaan: ama waxay ka hadlayaan ficilka iyo axkaamtiisa, afarta arrimood, ama faacilka iyo axkaam iyo naaibka, faacilka iyo naa'ibul faacilka axkaamtiisa, ama mafcuulka iyo qeybihiisa, ama shibul mafcuulka oo xaalka iyo mustatnihi iyo tamyiiska iyo munaadihii. Halkaa waxay noogu dhammaaday jumlada ismiyada iyo jumlada ficiliyada. Maxaa inoo dhiman? Waxa la yidhahdo tawaabic, ya kuwa markaa jumladahan raacaya, ama waa nacti oo waxa weye maaragtay waa sifo, ama waa cadaf oo waa lagu xidhay, ama waa tawkiid oo waa lagu adkeeyey, ama waa bedel. Marka kuwa kani kelmadna way noqdaan, maxay kaloo noqon karaan? Jumladna way noqon karaan de, ya jumladna noqon karaya. Ayib,
Waxaan dhamaynaba.
wixii la oran jiray markaa naxwadu waa intan dee dhammaatay naxwadu. Macnaa naxwa sidiisaba waa labadaa bej, waxa weeye labadaa bej. Haddaad labadaa bej fahamto iyo isaga suraan raacay inu qaybsamayaan, intahat ya naxwada waa dhamaatay. Wax ka maqan hadda maad garanaysaa? Wax ka maqani ma jiraan. Ya naxwadii hadda wax ka maqani, yani wax aynu dib ka raadinayno oo ka maqani ma jiraan. Waa intaas. Intaasu markaa wadaadku mid mid inoogu qaadaya, kadibna uu tusaalayn doona haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Aqsaamu lkalaam, carabigan faraha badan baynu akriyaynaa waana macnaynayna marka insha Allah. Qof idinkayda ka mid a hadduu haro ama meelaha qaarkood su-aal uu ka qabo, ha i weydiiyo insha Allah. Gacanta ha taaga ama miiska ha i garaaco, su-aal baan qabaa yidhahdo. Ya ila idin waa soo safarteen, anna waa soo safray. Marka waa in wix aynu ku celin karno aynaan ka xishoon, aynu markaa ku celinaa loo baahan insha Allah. Waay, aqsaamu lkalaam, hadalka iyo qeybihiisii wadaadku halka ka galay. Awalan alismu, ilan kalaamku muxuu qaybsamayay? Ism iyo ficil iyo xaraf. Ismkuu bilaabay, tacriifuhu, qeexidiisa, erey bixintiisa, jaangoyntiisa, intaba af Soomaaliya waa lagu yidhaha tacriif, erey bixin, qeexid, jaangoyn. Ya huwa maa dalla, wixii ku tusiya weeye. Isimku waa wixii ku tusiya calaa macnan fii nafsihi, macne ayuu naftiisa kugu tusiya, bimacnaa macnuu leeyahay. Walam yaqtarin bizamaanin, waqtina xidhiir lama leh. Waa wax macno leh laakiin waqti aan la xidhiidhin. Mithlu, waxa u tusaalaa rajulun nin, baytun guri, farasun faras, jabalun buur, shajaratun geed iyo waxa la midka. Waxaasoo dhan waxay asmaawe macnay leeyihiin, waa inaga macnaynayna oo le rajulun nin, baytun guri, macnay leeyihiin. Marka labaad, zaman lama xidhiidhaan. Mar horuu nin ahaa, hadduu nin yahay, goor dambuu nin noqon doonaa, ma jirto. Macnaa waxa weeye wax alla yaalay wixii macno leh zamanna aan la xidhiidhin waa maxay? Waxaa la yidhahdaa ism. Ayib, oo mima yudraku, wixii lagu haleela ah, bilxawaasi, dareemayaasha lagu haleelaa. Yani waxyaalaha kan. Wa mithlu, iyo tusaale waxaa kaloo noqon kara sabrun iyo iimaanun, oo mima yudraku bilcaqli, wixii caqliga lagu gartaa. Macnaa ashyaadu waxay u kala kacaan laba qaybood: shay xisi ah oo la taaban karo ama dareemayaasha lagu ogaan karo, iyo shay macnawi ahoo caqligeenna iyo garashadeenna ku garanayno. Mathalan, wuu necab yahay, jecel yahay, jacaylka, nacaybka, naxariista, waxaas waa ashyaa macnawiya. Miyaynu taaban karnaa? Ma taaban karno. Raadkooda waa taaban karnaa, macnaa naxariista raadkeeda waa taaban karnaa, soo ma? Nacaybka raadkiisa waa taaban karnaa, jacaylka raadkiisa waa taaban karnaa, laakiin iyagu qudhadoodii ma taaban karno. Ya kuwa marka waxaa la yidhaha macnawiyaat. Wixii la taaban karna waxaa la yidhahdaa xisiyaat, daramayaasha shanta ama lixda lagu taabto. Waaye, calaamaatuhu intaasi waa macno ahaan iyo qeexidiise. Calaamad ma leeyahay tilmaan kalood ku garan karto? Wuxuu lilismi calaamaatun, isimku calaamaduu leeyahay, kathiiratun fara badan, yustadalu bihaa loogu daliishado calayhi inuu isim yahay. Calaamado badan buu leeyahay loogu daliishado, lagu garto inuu isim yahay. Baxaysu idaa qabilat, hadday aqbasho, alkalimatu kelmaddu, tilka alcalaamata, calaamadda hadday aqbasho, xukmi calayha, waxaa lagu xukumayaa biannahaa ismun, inay magactaa lagu xukumaya. Yani calaamadahaas khasama inay hadda ka muuqdaan, laakiin waa inay maxay aqbali karto kelmaddu, aanay diidayn. Hadday calaamadaha aqbali karto, marka waxaa la ohanaya magac weeye. Min hadihi alcalaamaat, calaamadaha waxaa ka mid a afar buu sheegay wadaadku. Kow, qabuuluhu aljara, hoos dhig inuu aqbali karo, in la hoos dhigi karo oo la odhan karo rajulin, beytin, Farasin, jabalin, shajaratin la odhan karo. Dukhuulu xarfiljari calayhi, xarfuljar inuu geli karana. Mithlu waxaa u tusaale ah marartu bi Muxammadin, Muxamedkaasaa maxalu shaahidka. Marka marartu waa ficiliya faacil, Muxammadin badaas waa xarfu jar, Muxamed waa majruur bilbaa, calaama jarkuna waa kasrada daahirka ee muuqata wey. Marka inuu ism yahay maxayna tusinaya? Waxayna tusinaya inuu hoos dhigan yahay ama hoos dhiga aqbali karo. Ko waxa laga soo reebi doonaa hadhowdii isimka. Isim baa jira isagoo aan aqbalin hoos dhiga, soo ma jiro ism hoos dhiga aqbalin iyo tanwiinta. Isimka maxaa la yihahdaa? Maa laa yansarif, maa laa yansarif. Inuu keeni doonan umalaynay, laakiin ma hubo. Haddaanu keenina waxaan ka sheegi doonaa insha Allah. Ko qabuuluhu inuu aqbalo, shardiga labaadi. Mithlu qabuuluhu inuu aqbalo al inuu aqbalo, al inay geli karto. Mithlu aalib oo kale, ardaygii oo la odhan karo alrajul, albeyt, alfaras, aljabal, ashajara, waxaa la odhan karo al inuu aqbali karo. Qabuuluhu inuu aqbali karo, calaamadda saddexaad, atanwiin, tanwiin inuu aqbali karo. Mithlu jaamicatun iyo zaydan ya iyo waxa lamidka, ama la odhan karo rajulan, beytan, farasan, jabalan, shajaratan, tanwiin la u geli karo. Marka kana waxaa laga soo reebayaa isimka maa laa yansarifka, isimka isagoo aan isim baa jira tanwiinta iyo hoosdhiga midaan aqbalin maa laa yansarif. Waxaana kalifaya oo sidaa u noqday, wuxuu u ekaaday ficilka. Ficilkuu laba tilmaamood uu leeyahay buu qaatay, ya isla qudhad iyaga laftoodii maha, laakiin ficilku laba tilmaamood buu leeyahay, isna laba tilmaamood buu qaatay. Saa darteed baa waxaa loo yidhi maa laa yansarif, ma gadgadoomi karay. Waynu arki insha Allah biidn illah. Marka maadaama ficilka shabahay, ficilka axkaamtiisa buu qaadanaya. Ficilka miyaa la hoos dhigaa? Tanwiin samiyuu yeeshaa? Maya. Sidaa darteed buu isaguna lana hoos dhigi maayo, tanwiinna qaadan maayo. Calaamadda afraad ugu dambeysa wuxuu qabuuluhu nidaa, inay maaragtay dhawaaqi inuu aqbalo, in loo dhawaaqi karo oo xuruufu nidaagi la gelin karo. Dukhuulu xarfi nidaai caleyhi, xarfu nidaagi in la gelin karo. Mithlu waxaa u tusaalaa yaa tulaaba alcilmi, kuwa cilmiga baranayo. Marka tulaaba maxay noqonaysaa? Waa ism, soo ma? Ila yaabaa gashay. Alcilmina maxay noqonaysaa? Waa ism, ilaa alna waa gashay, waana hoos dhigan tahay oka. Marka mathalan yaa ayuha aladiina aamanuu oo kale, ayudaasi markaa maxay noqonaysaa? Ism, maadaama ay gashay maxay? Yaa ay gashay. Yaa mar hadday ka hormartay ayudu markaa waxay noqonaysaa magac bay noqonaysaa, ism bay noqonaysaa. Afarta calaamad baad ka fiirinaysaa: in la hoos dhigi karo, al inay geli karto, tanwiin inuu aqbali karo, iyo waxaa la yidhahdo xarfu nidaa in xagga hore laga gelin karo. Afarta haddii la helo shaygaa marka waxa la ohanaya waa maxay? Waa ism. Ko war intaas miyay adag tahay? Soo ajrumiyadii maaha, waa uun naktiin oo kale, macnaa ku ceshi oo kale wey, ah ku celcelinayna oo kale, masha Allah ka dhiganta. Thaniya alficlu, qaybta labaad ee kalaamku waa ficilka wey. Tacriifuhu, erey bixintiisa ama jaangoyntiisu ama qeexidiisu waxa weeye huwa maa dalla, wixii ku tusiya, calaa macnan, macnuu ku tusiyaa, fii nafsihi, qudhadiisa macnuu kugu tusinaya, macnaa macnuu leeyahy sida isimka oo kale. Waqtarana, wuxuuna la xidhiidhamaa, bizamaanin, zaman buu la xidhiidhsamaa. Marka qaybta hore wuxuu kaga mid yahay isimka, laakiin qaybta dambe kaga duwan yahay. Macnuu leeyahy waa la macnaynaya, laakiin wuxuu kaga duwan yahay ficilkii, cafwan, isimku wuxuu kaga duwan yahay zaman buu la xidhiidhaa kan, zamankaasoo maadin tegey, aw xaadirin ama jooga, aw mustaqbalin ama soo socda. Mithlu waxay u tusaalaa qaama, waa istaagay. Goormuu istaagay? Waa hore, waa ficlun maadi baa la yihahdaa. Yaquumu, waa istaagayaa. Goormuu istaagayaa? Hadduu istaagayaa, ficl mudaaric baa la yihahdaa. Qum, istaag, hadda kadib istaag, ficil amr baa la yihahdaa. Yani waqtigu waa un saddexda, ama waqti tegay, waqti jooga, waqti soo socda, saddexdaa mid ka mid ah iyuunbu markaa ficilku la xidhiidhsamaya. Ila wax la sameeyey markaa muxuu u baahan yahay? Almuxayizaat athamaaniya waxay qolada mantiq ohan jireen, yani sideed arrimood buu u baahan yahay ficilka. Waxa la yidhaha waxa la sameeyaa sideed arrimood. Waqti la sameeyey khasab waa inuu jiraa, meel lagu sameeyey waa inay jirtaa, cid samaysay waa inay jirtaa, wixii muxayizaat thamaaniyada ohan jireen. Maadaama uu ficil yahay, wax la sameeyey yahay, khasab marka waa inuu waqti leeyahay. Waqtigii marka wuxuu noqonayaa mid tegey, mid jooga iyo mid maxay soo socda. Haddii uu markaa waqti tegay la xiriiro waa ficil maadi, waqti jooga hadduu la xiriiro waa ficil mudaaric, waqti soo socda hadduu la xiriiro ficil amr. Calaamaatu, calaamadaha lagu garan karo Calaamada ma leeyahay lagu garan karo? Ilaa shan calaamo sheekhu keeni doona insha Allah. Wadaadku wuxuu yidhi: kow, qabuuluhu inuu aqbalo taa ta'niith, ta'dii dhadegi, lilficli lmaadi, laakiin ficil maadiga iska leh, mithlu qaamat, darabat. Ya laakiin ficilka mudaaric iyo ficilka amar midna ta'daa lama gelin karo. Ma oran kartid taquumut, ya ma oran karaysid. Ma oran kartid qumt. Ya qumtu haddaad tirahdo waxay u ekaanaysaa anaaba istaagay u ekaanaysaa. Ya marka taa u ta'niidka ficilka maadi taa u ta'niidkaasu aqbalaya. Markaasu wuxuu noqonayaa qaamat way istaagtay, darabat way garaacday. Marka waa ficil iyo faacilkii. Qaamaduna waa ficilkii, ta'daasina waa faacilkii, qofkii ficilku ka dhacay wey. Darabat marka waxaa la odhanayaa ficil iyo faacilkiis. Qabuuluhu inuu aqbalo taa damiir, ta'dii damiirka, yani ta'dii faacilka, qofkii waxaan sameeyey, lilficli almaadi baa isna iska leh, mithlu aamantu ama qultu ama ishtaraytu ama jalastu ama maaragtay hadduu doono qof lala hadlayo buu noqon karaa, jalasta wa qumta oo ninkii ah, jalasti wa qumti oo maaragtay wakaas. Ta'dii faacilka calaa kullin, ama taa damiir, ama jamac ha noqoto ama mudakar ha noqoto ama mu'anath ha noqoto, waxay doonto ha noqotee, ta'da damiirku la xidhiidhsamo, waxaana iskale ficilka maadi. Waxaa markaa la odhanaya aamantu waa ficil iyo faacil, bilahina waa jaari majruurkaas wey. Marka ta'daasi waxa weye maaragtay waa faacilkii, aamanadaasina waa ficilkii wey. Ayib, qabuuluhu inuu aqbalo yaa almufradati, ya-dii tii keliyahayd, almukhaatabati lala hadlayay, gabadhii keligeed ahayd lala hadlayay ya-deedii inuu aqbali karo. Tan ayaa iska leh, ficiladoo dhan kama dhexeeya, ficil amarkaa iska leh. Mithlu tamasakii, ku dheg gabadh yahay, bilakhlaaqi alfaadilati, akhlaaqda wanaagsan ku dheg. Tamasaki, marka ya-daasi waa gabadhii lala hadlayay wey. Tamasaki marka waa ficil iyo faacilkiisa wey, oo tamasak baa ficilkii ah, ya-daasina waa maxay? Waa faacilkii wey. Marka waxaa la odhanayaa tamasaki. Waxay ku tusinaysaa marka inuu yahay maxay? Ficil inuu yahay. Mar haddiiba yaa lmu'anathatu lmukhaataba ay la xidhiidhsantay, waxaa la yidhahdaa waa ficil. Ficilkaasina waa maxay? Yani waxa weye maaragtay waa ficil amar weeye. Waaye qabuuluhu inuu aqbalo asiina wa sawfa, siin iyo sawfa inuu aqbalo. Siin iyo sawfa waa isku macne, wax soo socda mustaqbalkaa bay ka hadlayaan. Lilficli mudaaric, ficilka mudaaric baa iskale. Mithlu saaquumu, waxaan u istaagi doonaa, biwaajibi, waajibkaygaan u istaagi doonaa. Marka saaquumu maadaamay siinkaasiba galay, aquuma markaa waa maxay? Ficil mudaaric wey. Biwaajibina waa jaari majruur, faacilkiina waa mustatira, waa ana. Sawfa yaclamu aldaalimu caaqibata dulmihi, daalimku waqti dambe ogaan doonaa cuquubada dulmigiisa. Sawfa maadaamay gashay, yaclamu muxuu noqonayaa? Ficil mudaaric wey. Addaalimuna waa faacilkii, caaqibatana waa mafcuulkii, caaqibata waa mudaaf, dulmi waa mudaafu ilayhi, dulmi waa mudaaf, haadaasina waa mudaafun ilayhi. Ya ayib, marka hadda waxaan uga jeednaa yani waxa wey maaragtay siin iyo sawfa hadday gasho oo ama aqbali karo ama ay gasho, wuxuu ku tusinayaa shaygaasi inuu yahay ficil, ficilkaasna ficil mudaaric. Qabuuluhu lam, lam inuu aqbalo, aljaazimati, lamtii wax reebaysay, ficilka mudaaric baa kana iskale. Mithlu lam yalid walam yuulad, lam yalid walam yuulad. Lanta lafteeda waa la mid, ya lan yaquuma iyo lan taquuma, lantii wax kordhigi jirtay inuu maaragtay aqbalayo, iyaduna waxay kutusinaysaa inuu yahay yani maaragtay ficil inuu yahay.
Iyo walaalahoo dhan soo ma?
Ya.
Iyo walaalahoo dhan.
Iyo walaalahooda dhan ba lam iyo lan un kaliya eegan. Ya lam marka laga hadlayo waa arki doonaa jawaasimtee, lamaa baa soo gelaysa, alamaa baa soo gelaysa, alam baa soo gelaysa. Waka alam nashrax laka sadrak, ya qur-aanka Ilahay bay ku taallaba subxana wa tacala. Waayo, halkaa marka waxaa ku dhamaaday calaamadihii ficilka. Ficilka marka waxaa lagu garanayaa calaamadahan mid ka mid inuu ka aqbalo taa-u ta'niidka ama taa-u damiirka ama yaa lmukhaatabadii ama wixii la odhan jiray siin iyo sawfa ama lam iyo lan, calaamadaha caynkaas inuu ka aqbalo waxay kutusinaysaa shaygii marka inuu yahay ficil inuu yahay. Waay, alxarfu, xarafka, tacriifuhu, erey bixintiisa. Wuxuu yidhi huwa maa dalla, waxay ku tusiyo weeye xarafku, calaa macnan, macnuu ku tusinaya, laakiin macnaha maqudhadiisu kuu tusiyaa, ma isaga laftiisaa macno leh? Maya. Fii gayrihi, Gayrkii marka lagu daro macno ku tusiya. Markaynu isaga wax kale ku ladhno buu macno yeelanaya. Walam yaqtarin bizamaanin, waqtina lama xidhiidhsamo. Inaanu waqti xidhiidh la lahayn wuxuu ka shabahaya halkaa isimka, laakiin waxay ku kala duwan yihiin isagu iskii macno uma lehe, wuxuu macno yeelanayaa maalinta aynu wax ku darno. Waxa u tusaalaa hal iyo qad iyo min, wax macnaa hadda ma leh, laakiin maalinta aynu yani waxa weye maaragtay jumlad ku darno bay macno yeelanayaan wax kale, ya markaasay macno samaynayaan. Marka iskood lama macneeyo. Qad dhab ahaane ha odhanin. Haddaad tiraahdo qad dhab ahaane markaad qur-aanka macnaynayso, qad samica allahu, qad dhab ahaane samica allahu, ilahay waa maqlay, waa khalad. Maxaad macnaynaysaa? Waxaan macno lahayn baad isku macnanaysa. Ya marka waa inaad isku dartaa, tirahdaa qad samica, dhab ahaane waa maqlay, ya waana saa isugu darto, laakiin iskeed macno uma leh. Waaye wixii marka aan macno lahayn zamanna aan la xiriirsamayn ilamaa wax kale lagu daro mooye ayaa waxaa la yidhahdaa xaraf la yidhahdaa. Calaamaatuhu, calaamada lagu garta ma leeyahy? Alxarfu laysa lahu calaama, xarafku calaamad ma leh. Laakiin inta badan xarafku waa wuxuu ka kooban laba kelmadood ama waxaan leeyahay laba xaraf ama saddex xaraf wax ka kooban. Qaalibka haddaad aragto laba xaraf ama saddex xaraf wax ka kooban, inta badan wax maaragtay waa xaraf wey. Alxarfu laysa lahu calaama, calaamad lagu garta ma leh. Wa calaamatuhu, calaamadiisu waxa weeye cadamu qabuulihi alcalaama, inaanu calaamad ba aqbalay. Calaamadda lagu garanayo xarafku waxa weye inaanu calaamad lahayn, ya calaamad ma leh. Fa kullu kalimatin, kelmad dhammaanteedu, lam taqbal, aan aqbalin, calaamaat alismi, calaamadii isimka kaa diiday, lama hoos dhigi karo oo tanwiin lama gelin karo iyo wixii lamidka ah. Walal ficili, calaamadii ficilkana kaa diiday lama gelin kartid, yaa lmu'anas lmukhaatab ma gelin kartid. Fa hiya taasaa markaa waxay noqonaysaa xarfun. Walxarfu maa laysa lahu calaama faqis calaa qawlihi takun callaama, waa tuwadaadku ohan jiray, gabayga tirin jiray. Xarafka waxaan calaamad lahayn, calaamad male. Ayib, anwaac alxuruuf, xuruufta markaa noocyadooda imise u kala kacaan xuruufta, mise qaybood wey? Wuxuu yidhi kow, xuruuftu marka laga hadlayo xaggay galaan, waxay u kala kacayaan saddex qaybood. Maa yakhtasu, wax ku gaara, bidukhuuli cala alasmaa, magacyada keliya inay galaan, magac keliya buu gelaya laakiin ficil ma galo. Wa minhaa waxaa ka mid ah axrufuljar, xuruufta wax hoos dhigto oo dhan dhammaantood. Ilaa in ficil lama hoos dhigee, mar haddaan ficil la hoos dhigin, waxa la hoos dhigaa waa isimka. Saa darteed xurufuljarku waxay gaar ku yihiin asmaada. Mithlu waxaa u tusaalaa fi iyo can iyo ilaa iyo wax lamidka ah. Waxaa kaloo la mid ah inna wa akhawaatiha, inna iyo akhawaadkeedu iyaduna ficilka ma gasho, laakiin maxay gashaa? Isimkay gelaysaa, isimkii mubtadaha iyo khabarkaabay gelaysaa, markaasay naasikh way bedelaysaa. Marka yani wixii la kordhigi jiray bay, wixii la godi jiray bay kordhigaysaa. Lan baa ka mid a, cafwan, iyo inna iyo akhawaadkeeda. Axrufu nidaagaa ka mid a, iyaguna isimkuunbay galaan, mithlu yaa iyo haya iyo aya iyo kuwa lamidka. Yani qayb waa qeybta asmaada uun gasha, waa sida xuruufu nidaaga iyo xuruufuljarka iyo inna iyo walaalaheed. Kuwa caynkaas waxay gaar ku yihiin ismun bay gaar ku. Maalinta aad aragto waxaana ay ka hormareen, waxaad markaba uga u daliishanaysaa inuu yahay ismun. Qaybta labaadi maa yakhtasu bidukhuuli cala alafcaal, wax ku gaara weeye afcaasha inay galaan. Maa yakhtasu, wax ku gaara, bidukhuuli inay galaan, cala alafcaali, ficilada inay galaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah asiinu oo ficilka mudaaric gelaysay, sawfa oo ficilka mudaaric gelaysay, axrufu nasbi, xuruufta ficilka mudaaric kordhigta sida an iyo lan iyo kuwa lamidka ah, axrufu ljasmi, xuruufta ficilka mudaaric reebta, mithlu lam iyo lama iyo in iyo kuwa lamidka ah. Ya kuwanina marka waxay gaar ku yihiin ficilka oo keliya. Haddaad aragto markaa siin iyo sawfa iyo xuruuftii wax kordhigi jirtay, xuruuftii maaragtay reebi jirtay iyo waxaad ogaanaysaa markaa waxaanay galeen ay ka dambeeyaan inuu markaa ismi, cafwan, ficil yahay. Maa yadkhulu cala alismi walficli, qaybta saddexaadii waa wax isim iyo ficil labadaba geli karay. Kuwa waxaa ka mid ah xarufulcadfi, xuruufta wax lagu cadfo sida waawga iyo fa'da iyo yani xuruufta wax xidhiidhiya. Laba jumladood bay xidhiidhinayaan. Labadaa jumladood maxay noqon karaan? Laba jumladoodoo ismiye ah. Waxay kaloo noqon karaan laba jumladoodoo ficiliye ah. Saa darteed marka isimkiina way geli karaan, ficilkiina waa geli karaan. Ya tusaaleahaan mathalan waxaad tidhi qaama wa shariba. Ya wawadan waa xarfu cadaf, marka waxay isku xidhaysaa qaama iyo shariba isku xidhaysaa, soo arki maysa. Marka ficilkii bay gashay, isimkana waa gelaysaa, way geli kartaa. Waxaad odhan kartaa jalasa caliyun wa muxamedun. Ya saa darteed isimkana waa geli karaa, ficilkana waa geli karaa.
Xarfulcadaf sida waawda iyo fa'da iyo thumma iyo wax lamidka. Waxaa kaloo la mid ah axrufu listifhaam, xuruufta su-aasha waxa dad wax lagu weydiiyo, sida hamsada iyo hal oo kale, kuwa lamidka. Matala waxaad odhanaysaa adakhala caliyu, Cali ma soo galay? Waxaad kaloo odhan kartaa maxay? Acaliyun dakhala, Cali ma soo galay. Labadaba waa isku mid, kaa duntaad horreysiin kartaa, adakhala caliyun ama acaliyun dakhala, hal caliyun saafara, hal saafara caliyun. Ya labadaba waad ohan karaysaa. Marka xuruuful istifhaamkuna isimka iyo ficilka labadaba way galaan. Waayo, war intayna mucrabka iyo mabniga gelin, wax su-aala halkan horta ma layla socdaa? Insha Allah waa layla socdaa bidan gabdhahay, waa layla socdaa insha Allah. Ya mise laylama socdo? Yaa iga hadhay ee la socda? Ko haye, yaa kaloo iga hadhay ee la socda insha Allah? Khayran, duruustana waa duruusta aynu kusoo dhiganay ajruumiyada insha Allah, wax ziyaadihii ma jiraan haba yaraatee. Xarafku waxaynu nidhi waa waxaan calaamad lahayn, ya zamanna aan la xidhiidhsamin, wuxuuna u kala kacaya saddexdaa qaybood: wax isimka gala, wax ficilka gala, iyo wax maxay isimka iyo ficilka labadaba gelaya insha Allah. Marka wadaadka wuxuu ka hadli doonaa almucrab walmabni. Isimka iyo ficilkii xarafka aad aragtay labay u kala kacayaan marka laga hadlayo xarakadooda. Mid xarakada isbedbedesho, xarakadiisu maxaa xukumaya xarakada isbedbedelaysa? Marba caamilka ka horeeya wuxuu yahay. Caamil godniin hadduu ka hormaro waa godmaya, caamil reebniin hadduu ka hormaro waa reebmaya. Yacni wuxuu isla bedelaya marba caamilka. Midna waxa weye caamilka ka horeeya ma bedeli karo, waa mabni baa leer, u dhisan yahay, sidaasuu ku taagan yahay. Marka waxaa loo kala qaybiyaa marka laga hadlayo xarakada isbedbedelaysa almucrabu walmabni, mid isbedbedela iyo mid mabni aan isbedelaynin. Awalan almabniyu, kan isbedelay aan isbedelayn. Tacriifu lmabni, mabniga ere bixintiisa. Wuxuu yihi mabniga waxaa la yidhahdaa alkalimatu almabniyatu, kelmadda la dhisay. Alkalimatu almabniyatu, kelmadda dhisani, hiya alatii waa tii yulaazimu uu laazimo, joogteeyo, daa'imo, aakhiruhaa xarafkeeda ugu dambeeyaa suuratan waaxidatan, suurad keliya, xarako keliya buu leeyahy. Walaa yatagayaru, isma bedelo, birafcin godniin iskuma bedelo, aw nasbin ama kordhig isuma bedelo, aw jasmin ama reebniin isuma bedelo, aw jarin ama hoos dhig isuma bedelo. Hal xarakuu leeyahay, xarakadaasunbuu yeelanaya weligii. Waa sida ficilka maadi ee jaa oo kale. Jaa weligeed waa jaa. Ya haddaad nafyi ku horreysiiso maa jaa, waxba ka bedeli mayso maadaas. Ya haddii maaragtay, Allah mustacaan, aadan waxba ka horreysiin, weligeed waa jaa. Jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa, wakaas mabni baa la yihahdaa. Yani waa waxaan markaa isbedelaynin, hal xaraku wataa, xarakadaasu weligii wadanaya. Asal ahaanna xarakada mabnigu sida asalka waa reebniinka. Yani in haddii la rabo in wax la bineeyo, asal ahaan waxay tahay in lagu bineeyo reebniin, laakiin xarako kalena waa lagu binayn karaa, laa bas, xarako kalena waa lagu binayn. Walaslu fi lmabniyi an yusakana, waatuu ilaha wadaadka gabi jiray alfiyadu. Mabniga waxaa u asala in la reebo, ka hal wa fi wa lam, sida hal iyo fi iyo lam iyo kuwa lamidka. Laakiin waana la kordhigi karaa, waana la godi karaa. Ya waana la kordhigi karaa, waana la godi karaa. Mabni marka waxaa la yihahda waxa markaan isbedelin. Anwaacu lmabni, mabniga markaa anwaacdiisa, noocyadiisa. Mabnigu markaa ismna waa noqon karaa, suu hore usoo sheegay, ficilna waa noqon karaa, muxuu kaloo noqon karaa? Xarafna noqon karaa. Asaas ahaan xarafku waa mabni, isimka iyo ficilkana qaarkiiba mabniya, qaarkiina waa maxaa? Mucrab. Wuxuu yidhi almabniyu min alasmaa, wuu kala saarsaari doonaa asmaada mabniga. Horta maxaa u asala isimka? Isimka waxaa u asala inuu yahay maxay? Mucrab, oo xarakadiisu ay isbedbedesho. Yani adiga lafta caqliga haddaad isticmaashado waad garan kartaa inay xarakadiisu inay isbedesho ay asal noqoto. Maxaa yeelay isimku waa wixii wax sameynaya, qofkii wax sameynayay, ama waa qofkii isaga wax lagu sameynaya. Waa labadaa mid un sama, ama waxbuu sameynaya ama waxbaa lagu sameynaya. Labadaa maxaynu ku kala garanaynaa? Waxaynu ku kala garanaynaa xarakada uu wato. Markaasa waxaan leenahay qatala caliyan ama qatala caliyun. Labadaas marka waxay kala noqonayaan Cali baa wax dilay iyo Cali baa la dilay. Maxaynu ku kala garanaynaa? Waxaan ku kala garanaynaa xarakadaa dambe. Haddii xarakadiiba aanay isbedelayn, maxaa lagu kala garanaya? Ya maxaa lagu kala garanaya? Waa dhibaato. Marka asalku marka waa in isimku xarakadiisu inay isbedesho, asalku waa sidaas.
Laakiin waxaa jira asmaa dhowr ahoo iyagu aanay xarakadoodu isbedelaynin oo markaa mabniya. Maxay mabni u noqdeen? Waxay mabni u noqdeen, waxay u ekaadeen wixii la odhan jiray xarafka. Xarafka asal ahaan mabni ah, xarafkay markaa meelo uga ekaadeen. Saa darteed markaa waxaa lagu daray maxay? Xuruuftii axkaamtoodii lasi wax mabni la yidhi. Ko asmaada waxaa ka mid ah adamaa'ir, damiirada. Damiirada sheikhu dib uu ka keeni doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Magacu yaallada ya sida huwa, hiya, ana, anta, anti, kuwa lamidka, kuwaasa waxaa la yidhaha maxay? Damaa'ir. Damaa'irta magacu yaallada mithlu ana oo kale. Ana mabniyun cala sukuun, weligeed waxay ku binaysan tahay reebniin. Ya ana qumtu, ya weligeed maxay ku binaysnaanaysaa? Reebniin. Waxaan leenahay ana waa damiirun mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin mubtada, saasaad icraabi doontaa dhowdi insha Allah. Mabniyun cala sukuun. Anta mabniyun cala alfatxa. Qara'tu mabniyun cala dama. Marka qara'tu muxuu uga jeedaa? Ta'dan dambe uga jeeda taa faacilka. Qara'tu ta'daas waa damiir adigu ku sheegaya faacilnimadii, waa mabni cala dama. Marka damaa'irtu dhammaantood waa mabniyaat, wax mucraba male. Damiir haddaad aragto, magacyaal haddaad aragto, waa mabni, ya male wax la yihahdo mucrab male. Asmaa lishaara, maga maaragtay magacyada wax lagu tilmaamo, sida haada iyo haadihi iyo haaulaa iyo kuwa lamidka, mithlu haada iyo kuwa lamidka, mabniyun waxay ku binaysan yihiin cala sukuuni, reebniin bay ku binaysan yihiin. Haadaa reebniin baa lagu binaynaya. Haaulaaina waxaa lagu binaynaya maxay? Mabniyu cala alkasra, hoos dhig baa ina lagu binaya. Macnaa xarakada ay wadato maad ku binaynaysa. Wax maradu mabni yahay waxaad leedahay mabniyu calaa kada, xarakada marka uu wato ku bine, kadibna ka dhaqaaji. Asmaa istifhaamka ka mid ah, magacyada su-aasha wax lagu weydiiyo dadka, sida mataa iyo kuwa lamidka. Mataa mabniyu cala sukuun, mataa waa goorma. Ayna waa mabniyu cala alfatxa, waa xaggee. Kayfa sidee, mabniyu cala alfatxa wey. Kuwaasoo dhan waxaa lagu binaynaya maxay? Fatxa lagu binaynaya. Alasmaau almawsuulaat, magacyadii xidhiidhsanaa ee u baahnaa in wax lala jumlad lala xidhiidhiyo, sida alladii iyo alladiina iyo allatii iyo kuwa lamidka. Kuwaasina waa mabni dhammaantood. Alladii waa mabniyu cala sukuun, alladiina waa mabniyu cala fatxa. Asmaa shardigaa ka mid ah ee magacyada maaragtay asmaa shardiga la yihahdo. Asmaa shardi macnaheedu waxa weeye waxa ay galaan oo maaragtay ay ka hormaraan ayaa wuxuu noqon doonaa yani waxa maaragtay wax shardi wata. Mathalan mataa taqum aqum oo kale ka dhiganta tusaalahaan. Mataa taqum, mar alali markii aad istaagto, aqum anagoo istaagaya. Marka waa laba shay oo maxay isu ah? Yani maaragtay shardi isu ah. Marka kan la helo baa kana la helay. Magaca caynkaasi markaa mata iyo kuwa lamidkaa waxaa la yihahdaa asmaa shardi. Magacyada kan hadda dhowrka ah, damaa'irta iyo asmaa ishaaraha, ismaa istifhaamka, isma mawsuulka, asmaa shardiga iyo mid kasta intuu u qaybsamo iyo baabkiisa dib uu ka keenaya sheikhu insha Allah. Laakiin hadda waxaad barataa inay yihiin mabniyaat ee aanay ahayn mucrabaad aanay ahayn. Maxay u kala baxaan? Maxayse yihiin? Sideese loo ciraabaa? Mid kasta baabkiisa ku keenaya insha Allah. Asmaa shardiga mithlu man oo kale mabniyu cala sukuun, reebnin bay ku binaysantay. Mahma oo kale mabniyu cala sukuun. Aynamaa mabniyu cala sukuun. Oo kaas asmaada markaa mabniga ahi waa asmaadan, intanunbaa mabni ah. Wixii kale aad aragto ismii waa mucrab. Damaa'irta, ismu ishaaraha, asmaa istifhaamka, asmaa mawsuulaadka iyo asmaa shardiga, intaasaa waxaa la yihahdaa waa mabniyaat. Waxay shabaheen baa la yidhahdaa xarafkay shabaheen, oo qaarba meel bay xarafka uga ekaadeen. Mathalan hadda damaa'irta oo kale, magacyaaladu xarafka waxay uga eg yihiin xagga dhigaalka. Hadda mathalan qara'tu oo kale, ta'daasi waa maxay? Waa faacil soo maha? Ta'daas de waa hal xaraf, ya miyaanay markaa ta'dii caadigahayd u ekayn? Ta'dii caadigahayd ba u egtay, alif ba ta'dii bay u egtay. Darabaka waa ku garaacay, kaafkaasi waa maxay? Waa magacuyaal soo maha? Yani kaafkii caadigahaa buu u egyahay soo ma? Ya kaafka caadigaha buu u egyahay. Sidaa darteed mar hadduu xarafkii shabahay wuxuu qaadanayaa axkaamtii maxay? Xarafku qaadanaya marka. Ya marka kuwan midba meel ba xaraf ka shabahay, qaarkood xagga jihada macnaha, qaarkoodna jihada dhigaalka. Saa darteed baa markaa loo raaciyay. Waayo almabniy min alafcaal, afcaasha mabniga ah, ficilka isaga asal ahaan waxa u ah inuu yahay maxay? Mabni. Marka laga reebo ficilka mudaaric, marka laga reebo ficilka mudaaric, isaga asal ahaan waxa u ah mabni.
Afcaasha qaarkoodoo mabni noqotaan markaa waa jirayaan oo ficilka mudaaric ka mid ah. Wuxuu yidhi alficlu maadi, ficilka maadi waa mabni buu yidhi. Kow, mithlu qaama waa istaagay, mabniyu cala fatxa wey. Dahabtu waan tegey, mabniyu cala sukuun wey. Dahabuu waa tageen, mabniyu cala dama wey. Ta'daa iyo wowdaa la xidhiidhsanina waa faaciladii. Ficlu amarkii baa ka mid a, mithlu qum istaag, mabniyu cala sukuun wey. Idhabuu taga, mabniyu calaa xadfi nuun oo maxay ahayd? Yani maarata afcaal khamsiya weeye de, soo ma? Yadhabuuna, yadhabuuna bay ahayd. Markaasaa ya-dii la gooyey si ay ficil amar u noqoto. Markaasaa dabeedna waxaa la keenay maxay? Alifkii lagu amrayey ee dee maarata hadalka lagu bilaabayay idhabuu ah. Markaasaa waxaa la jaray nuuntiina la jaray yadhabuunada ku jirtay, oo si ay inoo tusiso inuu ficilkani maxay reeban yahay. Markaasa waxa loo idhabuu ficil amar weeye, mabniyun calaa xadfi nuun, nuunta la xadfay ayuu ku binaysan yahay. Isca fi lkhayr, mabniyu calaa xadfi xarfi lcilla. Isca fi lkhayr, isca waxay ka timi saca, ya saca. Marka ficil amar laga dhigayo waxaa la goynayaa maxay? Xarfulcillihina waa la goynayaa, aliftii nudqiga inoo hagaajinaysana waa lala imanaya. Markaas waxay noqonaysaa isca. Isca marka wuxuu noqonayaa ficil amar mabniyu calaa xadfi xarfi alcilla wa huwa alalifu. Alif inuu yahay marka maxaan ku garanaynaa? Kordhigaas. Alfatxatu qablaha daliilu calayha. Haddii waxaa ka horreeya hoos dhigan yahayna muxuu noqonayaa? Imshi oo kale. Ya imshi waa ficil amar mabniyu calaa xadfi xarfi alcilla wa hiya alyaa, maxaa yeelay hoos dhigaasaa ka hooseeya. Marka mashaya buu asalkiisu ahaa, kana yani waxay maaragtay sacaa buu asalkiisu ahaa. Oka udcu iyana waxay noqonaysaa ficil amar mabniyu calaa xadfi xarfi cilla wa huwa alwaaw, ilan dama ka horeysa. Oka alficil mudaaric, ficilka mudaaric baa isna noqda mabni noqda bisharti, laakiin shardi buu ku noqdaa, asal ahaan uma aha, laakiin shuruud baa laga rabaa. Shuruuddaa waxaa ka mid ah an tattasila inay la xidhiidhsanto biaakhirihi ficilka mudaaric aakhirkiisa nuunu niswa, nuuntii dhadigu, aw nuunu tawkiid ama nuuntii adkayntu. Mithlu yusallimna, nuuntii dhadigaa la xidhiidhsantay. Yusallimna waa salaamayaan gabdhihii, yusallimna ama way badbaadinayaan, yusallimna ama cid bay u dhiibayaan, yusallimna. Yusallimna marka waa ficil mudaaric mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuuni alinaaf, ya nuuntii dhadigeed ee faacilka ahayd baa la xidhiidhsantay. Wuxuu markaa noqday inuu ku binaysan yahay maxay? Sukuuntaa ku binaysan. Yusallimna mabniyu cala sukuun. Yadhabanna, tanna waa iyadoo loo xidhi nuunu ta'kiid, nuunu tawkiid. Yadhabanna waa ficil mudaaric mabniyun cala alfatxa liitisaalihi binuuni tawkiid. Yadhabanna, yadhabanna, yakhrujanna baxeen oo baxeen, yatacalamna barteen oo barteen. Oo kaas almabniyu min alxuruuf. Halkaa waxaa ku dhamaaday markaa mabnigii ficilka. Ficilka waxaan nidhi maadigu waa mabni asal ahaan, waxaana lagu binaynayaa kordhig. Amarkuna waa mabni asal ahaan, waxaana lagu binaynayaa maxay? Reebniin. Mudaaricana waa mabni buu noqdaa, laakiin waa goorma? Waa maalinta nuunta dumarka iyo nuuntii la adkeeyey, ama ha fududaato ama ha adkaato, ee lala xidhiidhiyey. Ayib, isna markaa wuxuu noqonayaa mabni. War intaa ma layla socdaa insha Allah? Wax gacanta taagay ilaa hadda ma hayo, waxaan filaya si fiican inoola socda insha Allah. Almabniyu min alxuruuf, xuruufta markaa maxaa mabni ka ah? Wuxuu yihi alxuruufu kulluhaa mabniyatun, xuruuftu dhammaanteed waa mabni. Tulaazimu waxay laazimaysaa xaalatan waaxidatan, xaalad keliyahay laazimaysaa. Mithlu waxaa u tusaale ah fi oo kale u tusaale ya fi. Caqligaaga haddaad isticmaasho xarafku isagu in xarakadiisu inay isbedesho lama baahna, maxaa yeelay xarafku macnihiisu isbedeli maayo. Haddii macnihiisu isbedeli lahaa maxaynu u baahnaan lahayn? In xarakadiisu isbedesho dee. Laakiin xarafku macnihiisu marna isbedel, calaa markasta kor buu tilmaamaya, fii markasta dhexda tilmaamaysa. Ya marka maadaama aanu isbedelaynin, macnahiisu aanu isbedelaynin oo macnihiisu macnaha maaragtay asal ahaan uu sidaa ku baaqi yahay, xarakadiisina markaa isbedeli mayso. Ilan xarakadan isbedelaysaa maxaa kalifaya? Macnaha maxay isbedelayaa kalif. Wixii markaa macnihiisu isbedelo ba xarakadiisu isbedelaysaa, wixii laakiin macnihiisu aan isbedelayn xarakadiisu isbedeli mayso. Xarafku markaa macnihiisu isma bedelo, saa darteed yani waxa maaragtay uma baahna in xarakadiisa la bedelo. Hal waa xarfu istifhaam, waa xarf wax lagu weydiiyo, mabniyu cala sukuun, sukuun buuna ku binaysan yahay. Hal jaa caliyun, hal caliyun jaa, hal markaa weligeed waa su-aashaa. Hal lan baa ka mid a, waa xarfu nasbin mabniyu cala sukuun, waa xaraf wax kordhiga, waxna waa lagu diidaa.
Lan taquuma, istaagi maysid. Lan tajlisa, fadhiisan maysid. Sawfa ka mid a xarfu tanfiis weeye, waa xaraf maxay yani maaragtay wax maaragtay mustaqbalka yar durugsan yani maaragtay lagu cabiro, mabniyu cala fatxuna ku binaysan yahay. Sawfa taquumu, waqti dambaad istaagi doontaa. Sawfa takhruju, waqti dambaad bixi doontaa, iyo waxa lamidka. Intaa waxaa ku dhamaaday wixii la ohan jiray mabniga. Almucrab, sheekhu wuxuu yihi tacriifu lmucrab, mucrabka qeexidiisa. Alkalimatu almucraba, kelmadda mucrabka ee la icraabay isbedbedeshaa, hiya alatii waa tii tatagayaru ay isbedesho xarakatu aakhirihaa, aakhirkeeda xarakadeeda isbedelaysa. Maxay isla bedelaysaa? Bitagayuri mawqicihaa, booska ay kaga jirto inuu isbedelay darteed, fi ljumlati, jumlada booska ay jumlada kaga jirto iyo macnaheedii baa isbedelaya. Markaasaa maxaa isbedelaya? Maxay xarakadeedana waa isbedelaysaa. Ya mathalan waxaa laga yaabaa inay booskii mafcuulka, booskii faacilka gasho. Maxay qaadanaysaa marka? Xukumkii maxay faacilkay qaadanaysa. Hadday doonto asal ahaanba mafcuul ha noqotay, laakiin xukumkii faacilkay qaadanaysa. Anwaac almucrab, mucrabkii anwaacdiis. Almucrabu bicalaamatin asliya, ay almucrabu bicalaamatin daahira, iyo almucrabu bicalaamatin asliyatin muqadara. Yani kan la icraabayo xarakadiisu ay muuqanayso, sidee bay xarakadiisu u muuqanaysaa? Wuxuu yidhi almucrabu bicalaamatin asliya, mid mucrabahoo calaamad asala lagu icraabo. Bal hadda soo rog isagu suu u sawiray. Sheekh wuxuu yidhi mid waxaa lagu icraabaa calaamad asala, bimacnaa calaamad naa'iba maaha oo wakiila sida waawda iyo alifta iyo ma aha, ee waa calaamad maxay asala, xarakadii asala. Taas waxay u kala kacaysaa laba qaybood, daahira iyo maxay muqadara, mid muuqata iyo mid la qadaray. Kuwa calaamaduhu ay ka daahirayso waa ficilka mudaaric, ismka mufradka, jamcu taksiirka, jamcu muanathu saalimka iyo maaragtay allah mustacaan ismka manquus xaaladihiisa qaarkood, xaaladda fatxada wey. Intaa yani xarakada waa muuqanaysaa. Ficilkii mudaaric mathalan yakhruju waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafci adamatu daahiratu calaa aakhiri baa waa calaamadii asliga ahayd wey, waa damadii asalka ahayd, waana daahir. Ismigii mufradka ahaa yaquulu caliyun waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi adamatu daahiratu calaa aakhiri, way muuqanaysa. Jamcu tagsiirkii maxaan ku tusaalayn karnaa? Sida aayaddu qoran, wa ana almasaajida lilahi falaa tadcu maca allahi axadan oo kale. Wa ana waa tii wax kordhigi jirtay, almasaajida waxa weeye maaragtay waa ina isimkeedii oo markaa kordhigan, calaamad kordhigeedi meeday? Annasbatu aldaahiratu calaa aakhirihi, yarxamuka allah. Jamcu muanathu saalimka ayaa isna yani waxay maaragtay calaamada daahirka ay ka muuqataa marka laga reebo hal xaalo. Soo saa ma ahaan jirin jamcu muanathu saalimka xaalad mooye, inta kale calaamaddu maxay noqon jirtay? Way ka daahiri jirtay, laakiin iyadoo asala. Laakiin xaaladda waxaa la yidhahdo maaragtay mafcuulnimada maxaa lagu kordhigaa? Ma calaamad asala mise calaamad farac? Calaamad faraco maxay hoos dhiga baa lagu kordhigaya. Ayib, alismu manquus, ismka manquus isna maalinta ismka manquus waa isimkee? Waa isimka ku dhamaada maxay? Ya-da ku dhamaada. Maalinta ay noqoto kordhiga, kordhig waa ka muuqanaya, maxay waa fudud yahay, laakiin gudniinka iyo hoos dhiga iyo miyay ka muuqanayaan? Ka muuqan maayaan. Wakaas qaybta waxaa la yidhaha daahira. Qaybta labaadna waa muqadara, tii lagu qadaray. Oo maxaa wax lagu qadaraa? Isimka maqsuur. Isimka maqsuur waa isimkee? Waa isimka alifta ku dhamaada, sida maaragtay waxaa la yidhaahdo Muusa iyo Ciisa iyo Daca iyo kuwa lamidka. Cafwan, daca waa ficila, Muusa iyo Ciisa iyo kuwa lamidka. Isimka manquusna waa ismka ku dhamaada ya-da, sida qaadi iyo kuwa lamidka. Alism almudaafu ila alyaa iyo isimka loo idaafeeyey yaa lmutakalimka, sida kitaabi iyo beyti iyo wax lamidka. Kuwa caynkana markaa xarakada waa lagu qadari doonaa. Waxaa lagu qadari doonaa ima lithiqal wa ima liltacadur wa ima liishtigaali almaxalli bixarakati munaasaba. Soo saas saddexdaa ma ahayn? Giddi isagaa tusaalayn doona o keeni doona insha allah. Ayib, waxaa kale oo xarakada lagu qadaraa alficlu almudaaricu almuctalu alaakhir, ficilka mudaaric xagga dambe ka jiran ya isna markaa muxuu lamid noqonaya? Isimkii xagga dambe ka jiranaa isna la xukum noqonaya. Marka sheikhu markuu intaa ku naqshadeeyey ayuu markaa kuu sharxayaa, tusaalayaalna waa ku siinaya haddii Alla ka dhigo insha allah biidn illah. Wuxuu yidhi ta'ti alcalaamaat alasliya, Calaamadaha asalkahay way yimaadaan daahiratan iyagoo haye fadal miyaan bobsiinayaa? Ayib, haye, da waxaan isir waxa kan aad baynu usoo marmarnay, ya oo soo marnay oo soo marnay oo ku celinay oo maarata waka haye waaye insha Allah. Ta'ti alcalaamaat alasliya, ta'tii waa yimaadaan buu wadaad ku leeyahay alcalaamaat alasliya, calaamadaha asalka ah. Calaamadaha asalka ah waa kuwee? Waa kordhigii oo kordhigii ah la yaqaanay, hoos dhigii oo hoos dhigii la yaqaanay ah, gudniinkii oo gudniinkii la yaqaanay ah. Kuwaas maxaa la yidhahdaa? Calaamatun asliya, calaamadii asalka ahayd oo daahir ahoo muuqata oo aan ahayn maxay muqadar aan ahayn. Ya naaib hadday yihiin waa calaama farciya wey. Hadday naaib yihiin waa calaama waawda iyo alifta iyo yani maarata xarakaadka xitaa qaarkood iyo dib uga keeni doonaa insha Allah. Kuwa waxaa la yidhahdaa calaamatun farciya, oo xarakadiiba wuxuu kala saaray calaamad asala iyo calaamad maxay farca. Calaamadda farciga wixii baabu niyaaba, calaamadda asalkana wixii aan niyaabada ahayn. Calaamadda marka asalka wuxuu kala saaray mid daahir oo muuqanaysa iyo mid maxay muqadar oo ku qarsoon. War intaa waa la fahansan yahay insha Allah. Intaas markaa sheekhu faahfaahinaya haddii Alla ka dhiga insha Allah. Tusaalayaal mu keenaya. Wuxuu yidhi ta'ti alcalaamaat alasliyatu, calaamadaha asalka ay way yimaadaan daahiratan iyagoo muuqda. Ey waxaa looga jeedaa muuqda malfuudatan billisaani, carabka lagaga dhawaaqayo. Waxaad odhanaysaa kharajtu, waan baxay. Waa calaamaddu waa daahir, waad arkaysaa. Yani waxa ama mathala waxa yaquulu waa yidhi, yaquulu Muxammadun, damadiina waad ku dhawaaqaysaa, faacilka damadeedina waad ku dhawaaqaysaa. Xarakada caynkaasi waxaa la yihahdaa waa asalkii, waana daahir oo muuqanaysaa. Ay malfuudatan bilisaan, carabkaa lagaga dhawaaqaya. Kamaa ta'tii, sida ay u timaado tilka alcalaamaatu, calaamaadkaas asalka muqadara, iyagoo muqadarana waa yimaadaan. Oo muqadar waa maxay? Lagu dhawaaqi maayo. Fii awaakhir alkalimaat, kalimaadka aakhirkiisa yimaadaan, allatii kelmadahaas oo tantahi ku dhammaada bixarfin xaraf oo laa yumkinu aanu suurtagal ahayn an tadhara calayhi tilka alxarakatu, xarakadaas inay ka muuqato. Waa sida dacaa oo kale hadduu ficil yahay, ama Muusa oo kale hadduu ism yahay. Almucrabu bicalaamaatin asliyatin daahira. Qeybta koowaad buu sheikhu sharxayaa, waa kii mucrabka ahaa oo calaamado daahir oo muuqda oo aan muqadar ahayn, asal ah oo aan niyaabo ahayn lagu kordhigay, lagu xarakaynayo. Kow kaa waxaa ugu horeeya alficlu lmudaaricu asaxiixu alaakhir, ficilka mudaaric ee akhirkiisu saxiixa yahay. Akhirku saxiix yahay macnaheedu waa maxay? Aanu maxay xarfu cilla aanu gelin, ya xarfu cilla aanu gelin. Mithlu yansuru, yansuru Allahu man yashaau. Yansuru waa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Addamatu aldaahiratu calaa aakhirihi. Damadaasi marka waa xaraka asliya, yani waxa iyadii oo asal ahaa timid, wax ka wakiilihi ma jiraan, iyadii baa timid, waana muuqataa, waad ujeedaa. Yansuru Allah waa faacil, waana faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa damada daahirkiiya markaa muuqanayso. Yansuru Allahu, alla wuxuu u gargaaraa man yashaau, midkuu doono Rabbi u gargaaraa subxaanahu wa tacala, ay alladii yashaa, kii uu doono Rabbi u gargaaraa. Marka manta tan haddaad doonto mawsuulaad ka dhigaysaa. Yashaauna waa ficil mudaaric, faacilkiisuna waa mustatiro, wa huwa jumladatan alladii iyo wixii ka dambeeyay oo silatu lmawsuulka ana waxay noqonayaan fi maxali nasbin mafcuulun bihi. Yansuru Allahu, halkii lagu odhan lahaa almu'miniina ama maaragtay cidun la sheegi lahaa baa waxaa la keenay jumlad u dhiganta maxay booskii mafcuulka qaadanaysa. Alficlu halkan laakiin inagu waxaan uga jeednaa oo wadaadku inagu barayaa xarakadii daahirka ahayd oo asala, sida yansuru iyo Allahu iyo yashaau iyo kuwa lamidka. Alficlu yansuru weeye, waana mudaaric, waana marfuuc, calaamatu rafcadiisiina meeday? Addamatu lasliyatu daahira, adamada asalka ah ee daahirka ah. Waxaa kaloo tusaale kugu noqon karaa casa Allahu an yansura almadluuma. Marka casaadan uga jeedaa, casa Allahu, alla wuxuu mudan yahay. Casa markaa waa ficil maadi, waana mabni. Allahu ma inta dambe uga jeeda, Allahuna waa faacilkii. An yansura, antaasi waa an masderiye ah, waxayna nasbisaa ficilka mudaaric. Yansura waa ficil mudaaric mansuubun bian almasderiya, faacilkiisuna waa mustatiro, waa huwa oo alla u laabanaya subxaana wa tacala. Almadluumana waa mafcuulu bihi mansuub. Marka yansura maxaa lagu kordhigay maanta?
Fatxo daahir oo maxay asliya oo aan ahayn maxay naa'ib ahayn, farac ahayn, asliya. Almadluumana mafcuul bihi mansuub, isna wuxuu ku kordhigan yahay fatxo daahir oo asliya. Allahuna wuxuu ku kordhigan yahay fatxo daahir oo asliya. Wakaas alficlu yansura waa mudaaric buu yidhi, waana mansuub, wa calaamatu nasbadiisuna waa alfatxatu daahira, fatxada daahirka. Waxaa kaloo tusaale kugu waa in yansurka Allahu falan tuglab. In yansurka Allahu, alla hadduu kuu hiliyo, falan tuglaba, laga adkaan maayo. Intaas marka waa intii shardiyada ahayd weeye, waxayna nasbisaa ficilka mudaaric. Yansur waa ficil mudaaric mansuub biin ashardiya, intaasaa nasbinaysa oo arki doonaa insha Allah. Waxyaalaha wax reeba intaasa jasminaysaan ka wada. In yansur Allahu waa faacilkii, kaafkaasina damiiru lkhitaabkaasina waa mafcuulkii, falan fa'daasi waa raabidkii jawaabta, lan waa xarfu nasbin, tuglaba waa ficil mudaaric mansuub bilan, lantaas ku nasbisan yahay, faacilkuna waa mustatiro, waa anta. Jumladan damba markaa waxay noqonaysaa fi maxali nasbin ficilkii labaadee ama jawaab shardigii wey. Ilaa in maxay jasmin jirtay? Laba ficil oo kan horena yahay ficlu shardi, kan labaadna yahay maxay jawaabkiisii iyo jazihiisii yahay. Ayib, marka haddii uu ficil yahay, haddii uu jumlo noqdo, maxaa lagu xidhiidhin jiray oo aanu ficil ahayn? Waxaa lagu xidhiidhiyaa fa ama waaw, kuwaasa marka waxaa la yidhahdaa raabit uljawaab. Ya in yansurka Allahu, alla hadduu kuu hiiliyo, falan tuglaba, laga adkaan maayo. Halkan laakiin inagu waxaan uga jeednaa yansurka Allahu. Yansur waa ficil mudaaric majzuuma, calaama jasmadiisina meeday? Waa sukuunka asliga ee daahirka. Allah waa faacil marfuuc, calaamata rafcadiisi meeday? Waa damada daahirka asliyada. Tuglaba waa ficil mudaaric mansuub, calaamata nasbadiisi meeday? Waa fatxada daahirkii asliyada. Intaas wuxuu uga jeeda insha Allah. Alficlu yansur waa mudaaric majzuuma, calaama jasmadiisina waxa weye asukuun daahir. Tuqlaba lafteed waa lamid. Alism almufrad saxiix waxaa kaloo isna maaragtay xarakadu ay ka muuqataa, si daahira uga muuqataa oo asli ah, isimka mufradka ee saxiixul aakhirka, bimacnaa aan muctalul aakhirkahayn, xagga dambe aan ka jiranayn. Mithlu sadaqa Allahu, ilahay run buu sheegay. Sadaqa waa ficil maadi isagoo mabniyu cala alfatxa, Allahu waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Addamatu aldaahiratu alasliyatu cala aakhiri, damada asliga ee daahirka akhirkiisa ka muuqatay. Alismu lafdu ljalaala weeye, Allahuna wey, waana marfuuc waana faacil, calaamatu rafcadiisana waxa weeye addamatu daahira, macnaa wax wakiil ka ihi ma jiraan, loomana qadarin. In Allaha maca asaabiriina baa ka mid ah. Ina Allaha, ina waa tansibu lisma wa tarfacu lkhabar, soo saa ma ahaan jirin? Ina Allaha, Allaha waa ismu ina oo mansuuba, calaamatu nisbadiisi meeday? Waa alfatxatu alasliyatu aldaahiratu cala aakhirih. In Allaha maca asaabiriin, maca asaabiriina waa jaariya majruur, macadaasaa jaraysa, asaabiriina waa majruur bimaca, wa calaamatu jarihi, calaama jarki meeday? Mey yaa garanaya calaama jar? Gacanta ha taago. Saabiriina ragga waxaa gacanta taagay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, maasha Allah. Gabdhahana 1, 2, bes 3. Saabiriina calaama jarki meeye? Ya fadal ree ya-da, liannahu limaada? Liannahu jamcu mudakar salim, sax, liannahu jamcu mudakar salim. Ayib, ونون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. Waxaan waynu soo marnay, waxa weye waynu ku cidiyahay nagu murxaysaynu u wadnay waagii aynu ajrumiyada akhriyayno, sooma? Marka waa inta lasoo qaybiyaa lasii dayn insha Allah. Ayib, marka halkan in Allaha maca saabiriin, Allaha waxay ku nasbisan tahay fatxo daahirahoo asli ah. Saabiriinna maxay ku nasbisan tahay? Fatxo faraca, ya fatxo faraca, macnaa fatxo naa'iba, macna ya niyaabayna ku nasbisan tahay. Alismu lafdu ljalaala weeye, Allaha weeye, ismu inana waa mansuub weeye, wa calaamatu nasbisa alfatxu daahir. Wa ila Allahi almasiir baa iyana kamid ah, ila Allahi almasiir. Marka almasiiru ila Allahi beed in la yidhaahdo waa uu lasoo hormariyey, waxaan loo soo hormariyey takhsiis inay faa'idaynayso. Alla uun baa loo laabanaya way macnaheedu, alla un, cid kale loo laabanaya ma jirte, dadow Ilaahay un baad xaggiisa aadaysaan, waa laydin ururinaya. Wa ila Allahi almasiir. Marka almasiir waa mubtada marfuuc, calaamatu rafcadiisana waa adamatu daahiratu cala akhiri, waa mubtada muakhara weeye.
Ila Allahi waa jaariya majruur, waana fii maxalli rafcin mubtadaha maxay khabarkiisii wey oo muqadama marka oo lasoo hormariyey. Waxaa marka halkan looga jeedaa Allaahida tani maxay ku jaran tahay? Hoos dhig asli ah oo daahira. Almasiiru muxuu ku godan yahay? Godniin asli ah oo maxay oo daahira. Intaas rabadaad maanta dhan kugu soo celinaya insha Allah. Alismu lafduljalaala weeye, waana Allah, waana ism majruur, waa magac hoos dhigan bilxarfi, waxaa lagu hoos dhigay xarafka xarfu jarka ilaa, calaamatu jarkiisina mee alkasratu daahir, kasrada maarata muuqanaysa. Almasiiruna iyana waa lamid hadda dabcan waxaa iyana lagu xarakeynayaa xaraka asli ah. Jamcu tagsiirkaa isna ka mid ah. Maxaynu haynaa hadda kuwa xarakada asliga ee daahirka lagu xarakeeyo? Ficilkii mudaaric ee saxiixul aakhira ko, isimka mufradka ee saxiixul aakhirka labo, iyo jamcu tagsiirki. Jamcu tagsiir waa ku sadexaynaya insha Allah. Jamcu tagsiir mithlu jaa tulaabu lcilmi, waxaa yimi tulaab lcilmigii baa yimi, kuwa cilmiga baranaya. Tulaab marka waa jamcu taalib. Mar haddaanu jamcu mudakaru saalimna ahayn, jamcu mu'anathu saalimna ahayn, muxuu noqonayaa? Labadaa wixii aan ahayn jamcu tagsiir. Marka jaa waa ficil maadi mabni cala alfatxa, tulaabu waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisi meeday? Addamatu aldaahiratu cala aakhirihi weeye. Tulaabu waa mudaaf, alcilmina waa mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jaradiisana waa kasrada daahirka. Jaa tulaab alcilmi baa yimi, kuwa cilmiga baranayay. Marka tulaaba maxaa lagu goday? Damo daahir oo asliya. Alcilmi maxaa lagu hoos dhigay? Kasro daahirahoo asliya. Intaasu ka wadaadku inuu ku bara insha Allah. Alismu tulaab weeye, waana faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisana addamatu daahira, damada muuqanaysa. Akramtu tulaab alcilmi baa iyana ka mid a. Akramtu waa ficil iyo faacil, tulaaba waa mafcuul bihi mansuub, tulaab waa mudaaf, alcilmina waa mudaaf ilayh. Marka tulaaba maxaa lagu kordhigay? Waxaa lagu kordhigay cafwan fatxo daahirahoo asliya. Alcilmi maxaa lagu hoos dhigay? Kasro daahirahoo asliya. Alismu tulaab weeye, waana mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbihiisa alfatxa daahirahu. Ucjibtu bitulaabi alcilmi, waxaan la yaabay kuwa cilmiga barta. Ucjibtu marka waa ficil iyo faacil, bitulaabi badaas waa xarfu jar, tulaab waa majruurun bilbaa, calaa mujaraduna waa kasrada asliga ee daahirka, tulaab waa mudaaf, alcilmi mudaaf ilayhi. Alismu tulaab ism majruur wey bilxarf, xaraf baa lagu jiray oo badaa jirtay, calaamatu jarkiisuna alkasratu daahir, kasradaa muuqanaysa. Aljamcu muanathu saalim baa ka mid ah kuwa isna lagu maaragtay lagu xarakeeyo xarake asliyaho daahira, laakiin waa laba xaalo, waa fi xaalati rafci iyo fi xaalati ljari. Laakiin maalinta uu kor dhigan yahay jamcu muanathu saalimku maxaa lagu kordhigaa? Fadal, hoos dhig baa lagu kordhigay. Marka hoos dhigu markaa calaamad asli ah maha, waa calaamad maxay? Farca wey. Waxay farca ka tahay tii asalkeeda, hoos dhig bay farc ka tahay, maxaa le kordhigi bay farc ka tahay cafwan. Mithlu waxaa u tusaalaa najaxat aaalibaatu fi limtixaan, gabdhihii wax baranayay imtixaankii bay ku najaxeen. Marka najaxat waa ficilkii maaragtay allah mustacaan maadi weeye. Alطaalibaatu waa faacil marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa maxay? Addamatu alasliyatu aldaahiratu cala akhirih. Fi limtixaanina waa maaragtay jaari majruur weeye. Aaalibaatu waa faacil waana marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa addamatu daahira. Nushira annaba'u calaa safaxaati aljaraa'id, nushira waxaa la fidiyey annaba'u warkii calaa safaxaati aljaraa'id, joornaalada warqadihiisaa lagu fidiyey, macnaa joornaalada lagu soo qoray buu ka wada. Nushira waxaa la fidiyey annaba'u warkii calaa safaxaati aljaraa'idi, joornaalada safxadihiisa iyo warqadihiisa lagu soo qoray. Marka nushira waxa weye maaragtay waa ficil muqayir siiqa ah. Annaba'u waa naa'ibu faacil waana marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa addamatu daahiratu cala akhirihi. Calaa waa xarfu jar, safaxaati waa majruur bicalaa, safaxaati waa mudaaf, aljaraa'idna waa mudaaf ilayh. Marka annaba'u muxuu ku kor dhigan yahay? Safaxaati maxay ku hoos dhigan tahay? Aljaraa'idi maxay ku hoos dhigan tahay? Giddi waa xarakooyin maxay asli ah oo waxay maaragtay daahira. Alismu waa safaxaat, ismku hadda loo jeeda waa safaxaadka buu wadaadku yidhi, waana ism majruura bilxarf, xaraf baana lagu hoos dhigay, wa calaamatu jarihina waxa weeye alkasratu daahiratu, kasrada muuqanaysa. Alismu manquus, ismka manquus ayaa isna waa ismka ya-da ku dhammaadee, ayaa isaguna yani waxay maarata xarakadu ay ka daahirta iyadoo asal, laakiin waa xaalad keliya, waa fi xaalati annas marka la kordhigayo.
Ama fi xaalati aljar, xaaladda la hoos dhigayo, iyo fi xaalati alrafc, xaaladda la godayo, labada xaaladood xarakada waa lagu qadari doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Mithlu waxay u tusaalaa ra'aytu alqaadiya, qaadigii baan ra'aytu marka waa ficil iyo faacil, qaadiya waa mafcuul bihi mansuub, calaamatu nasbadiisi meeday? Waa alfatxatu aldaahiratu calaa aakhirihi. Alismu alqaadiya waana mafcuul bihi waana mansuub, calaamatu nasbadiisi meeday? Alfatxatu alasliyatu aldaahiratu. Ayib, halkaa waxaa ku dhammaaday almucrabu bicalaamatin asliyatin oo daahira. Maxaa ku xigaya? Almucrabu bicalaamatin asliyatin oo laakiin maxay ah? Muqadara, lagu qadaray. Kaasi markaa waa kee? Waa isimka ay ugu dambeeyaan xarfulcilayaashu, ama wow ku dhammaada ama ya ku dhammaada ama alif ku dhammaada. Dabcan waxa ku horeeyaana xarakada ay munaasib u tahay, iyo ficilkii isna ku dhammaanayay maxay xarfulcilayaashu ku dhamaanaya. War intaan ma laga socda insha Allah. Kan markaa waxaa lagu godi doonaa ama lagu kordhigi doonaa ama lagu hoos dhigi doonaa xaraka markaa daahira, laakiin xaraka waxaan le asliya, laakiin maxay ku qadaran, wax u wakiiliya ma jiro. Haye.
Waqtigii dhamaaday.
Waqtigi baa dhamaaday miya?
Saacad baan akhrinayna, marka 5 daqiiqo qaadana, 10 daqiiqo lagu baxsiyaa.
Khayr, haye, intaan israacin haye waay insha Allah, la bas. Waa.